Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo soo gaadhay maanta magaalada Goday ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu soo jeediyey fariin la xidhiidha dhinaca amniga, isagoo sheegay in colaadda la joojiyo, wakhti xaadirkana aan loo baahnayn colaad. Colaad looma baahna. Deegaanka Soomaalidu waa mid hodan ah oo khayraad ku duugan yahay. Colaad mid yar iyo mid weynba ha noqotee loogama baahna halkan. Innagoo deggan waa inaynu wada hadalno oo aan sii amba qaadno geediga horumarka. Haddii deegaanka Soomaalidu horumar gaadho, waa Itoobiya oo horumar gaadhay oo barwaaqana heshay. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey Itoobiya barwaaqo ah, Shabeelle iyo sidoo kale meelaha la midka ah ayaa muhiim u ah, ayaa uu yidhi hadalkiisa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey sidaasi. Inkasta oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya qaaday nabadda dowlad deegaanka Soomaalida, hase haatee si toosa ugamuu hadlin dagaalkii ka dhacay Dacawale iyo ciidamadii Liyu Boolisku dadka ay halkaasi ku dileen, marka laga tago isagoo si guud uga hadlay in colaadda la joojiyo, dadka deegaanka Soomaaliduna ay wax walba wadahadal ku dhameeyaan. Hadalka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee booqashada Goday islamarkaana uu kaga hadlay arrimaha nabadda la xidhiidha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii dhowaan shaqaaqo islamarkaana dagaal uu ka dhacay deegaanka Dacawale oo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanku ay halkaasi ku laayeen dad shacab ah.